Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Nimcada Allah haysanaa, maasha Allah. Dhammaantiin waa inaad dhahdaa: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara." Ilaahayo noo badi nimcadaadaa leenahay. Ilaahaa baryaynaa, roobaa noo do-aayo, maasha Allah. Waa arkaysaa cirka siduu u qurux badaya oo dhirtana u qurxan tahay. Markii jawigan camal la joogo, ducooyinka waa la aqbalaa. Ilaahay intii xanuunsa xanuunka ka qaada, Ilaahay intii waalana caafimaadda siiyo, Ilaahay intii qabyaalad ka buuxdana Ilaahay ha ka saaraa leenahay. Xiliyadan waa xiliyadii ducooyinka la aqbalaya. Maanta waxaa joognaa Ceelasha Biyaha. Waa arkaysaa cirka waa khayrayse, maasha Allah. Dhirtaa quruxda badan leh waa beerta Shabeelle ee Ceelasha Biyaha. Marka maasha Allah, alxamdulilah, nimcadan oo kaleeta qof walba ma helo. Maanta dadaa dhintay, maanta dadaa xanuunsan, maanta dadaa dalkooda ka maqan, maanta dadaa dalkooda musaafur ku ah. Laakiin adiga dalkaadaa joogtaa, hooyadaa la joogtaa, aabbahaa la joogtaa, caafimaaduu Ilaahay ku siiyey, nimcadaanuu Ilaahay ku siiyey. Maantana waxaa soo booqana beerta Shabeelle. Waxaa leeyahay beerta Shabeelle, haddaa u baata inaad dalxiisto, haddaa hoteelka u baata, haddaa holkii u baata, haddaa maqaayadii u baanta, inta waa Ceelasha Biyaha fursadaa haysatiin.
Reer Ceelasha waxaa leedahay?
Beer sidaa u diyaarsan oo geedahan quruxda badan leh oo markii roobka uu imaanaya xataa adiga aad jeclaanaysid, meelay caalam ku taala ma lahan. Marka waxaa idiin sheegaynaa Soomaaliya dhulkeena nimcaa taalo, alxamdulilah. Horta Ilaahay inaan ku shukrino waaye, nimcadaanna aan ka faa'iidaysan. Maanta waa ujeedaa beerta Shabeelle, marka roobka uu imaanayo hawadeeda, quruxdeeda, soo jiidashadeeda, dalxiiskeeda, hoteelkeeda, holkeeda, makaayadeeda, inta waa shidan yihiin. Reer Ceelasha Biyaha haddii aad tahay oo halkaan aadan imaanin, wax baa kuu dhiman. Marka roobka Hawadiisiyaa iska qaadanayni, waa iska dalxiisayni, waa iska baashaalayni, waa iska damaashaadayni.
Maanta inta xayeysiino.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay xiliyadan oo kale waa xiliyadii ducooyinka la aqbalayay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino si Ilaahay ducadayna noogu aqbalo, riyadayna noo rumeeyo. Marka waxaa idiin leenaha, haddaa Ceelasha Biyaha deganta oo dalxiis, maqaayad, hotel, beerta Shabeelle imaaw. Ugu dambeyntiina waxaa rajaynaa dhammaantiin inaa halkaa imaado.